Taas horta Khadiija, Caaisha iyo Muslimiya.
Baahnaa, maasha Allah. Waxaa weeye barnaamijkan waa barnaamij maaragtay diini ah. Wax dee laysaga faa'iideeyo ama laga shaqeeyo oo diin ka qiimo badanna ma jira.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan inaa fiicanteen aan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan maanta insha Allahu tacaala barnaamijkii taxnahan ahaa noo socday, tijaabi aqoontaadii ahaa ama u taqaaneenba su'aal isweydiintii ahaa, ayaan insha Allahu tacaala ayaan furan doonaa maanta insha Allah. Su'aalaha kastar waa adag yihiin, aad mahadsantihiin nala daawada, dhiirigelin wixii ahaan xaggiin waa insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin. Walaalkay kusoo dhawaa ugu horeen kanaalka Zayn Alcaabidiin. Ugu horeen magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqadar Geesay Gacal.
Maasha Allah. Barnaamijkan qabana wuxuu yahay tijaabi aqoontaadii waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa su'aal haddii lagu weydiiyey inaa ka jawaabi doonto insha Allah. Diyaarna wataan filaan?
Diyaar waa wahay, laakiin waa isku dayaa insha Allah.
Su-aasha koowaad waxay tahay Suurat Likhlaas noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, su-aasha waa ka baxsatay insha Allahu tacaala, ijaazana wuu guulaystay. Yacni waa fahmi kartaa mooho markaan ku leeyahay Suurat Ikhlaas akhri, yani dadka badanaa suuradda magac carabi ma ku yaqaanaan. Su'aal ahaana u weydiiyey walaalkiina wuu ka jawaabay, aad u mahadsan yahay walaalkii. Waxaan kugu tirgalnay hadiidaan kugu tirgalnay. Marka insha Allahu tacaala hadiidan Maya, aad u mahadsan tahay, halahaasaa naga filan insha Allahu tacaala.
Waa kuu micnayna.
Waxa waaye marka waxaan kugu tirgalnay saacaddan istikfaarta ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn lahaa inaa naga gadoonto adoraal
Maasha Allah, waa idinka guduma.
Aad u mahadsan tahay, shukran. Kusoo dhawow kanaalka Zayn Alcaabidiin.
Haya, waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay walaalkay. Kusoo dhawaa ugu hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Cabdi Maxamed.
Xasan, maasha Allah. Barnaamijkan qaban doonaa waxay tahay tijaabi aqoontaadi waaye. Su'aalo lagu weydiinaa, inaad ka jawaabtid diyaaraa tahay fila?
Aada weyn.
Maasha Allah. Su-aasheena koowaada waxay tahay, waxaan ku weydiinaa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caruurtiis wiilasha ahaa magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Waxa waaye aan jeclahay saddex waaye.
Magacyadooda noo sheeg.
Cabdulaahi, Cabdiqaasim iyo Ibraahim.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Waa ka jawaabtay su-aashaadi. Marka waxaad ku guulaystay hadiidaa ku guulaysatay. Marka hadiidaas waxayna khatam insha Allahu tacaala, raaliya ku tahan filaa.
Aada weyn.
Maasha Allah. Hadiid waxaan kugu tirgalnay kitaabka la yidhaahdo kitaabka Xisnul Muslim. Mar kitaabkaan ku dardaarmayna insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah.
Shukran. Kusoo dhow walaalkeyga kanaalka Zayn Alcaabidiin. Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Maasha Allah. Barnaamijkeena waxa waaye tijaabi aqoontaadii waaye. Marka insha Allahu tacaala su'aalina ku weydiino, diyaar waataan filaa?
Waan ku faraxsanahay si fiican.
Maasha Allah. Su-aasheena koowaada waxay tahay
Xalwo Sadaam waxaa ka helaysaa macmacaan dhammaystiran. Sidoo kale waxay kaala qayb qaadanaysaa xalfadaha aroosada, iskuulada iyo qalinjibinta jaamacadaha. Waxaa ka helaysaa toortooyin aad u macaan. Waxay ku taallaa degmada Wadajir, kasoo horjeedka Ex Jubbaland. Kala xiriir nambarka shaashada idinkaga muuqda.
Soonka sanadkee la farad yeelay?
Soonka sanadkii la faryeelay wallaahi ma aqaan, laakiin waa inaan kasoo fikiray noqonay, laakiin waa igu soo hoosbeysay.
Okay, waa kuu bedeli karaa su-aasha?
Ya.
Su-aasha waa kuu bedeli karaa?
Haa, ii bedel.
Okay, waxaan ku weydiinaa inta fiir abo adoraale. Marka su-aasha waxaa waaye saddex ka mid ah xaasaskii rasuulka sala Allahu alay wasalam wax ka sheeg.
Caaisha, Xaliimo bin Khadaab.
Xaliima.
Inta kale waa kusoo fikira ayagan.
Maya, wata.
Taas horta Khadiija, Caaisha iyo Muslimiya.
Halaa dhimo.
Halaa dhimo miya? Cabdaasna adila igu dar.
Adaa dhamaystira su-aashaan leeyahay, jawaabta aan mali.
Miya? Ma aqaana taas waaye.
Aye, waxaa kaa rabaa Su'aal saddexaad aan ku weydiinaa, haddii oo labadan su'aal ay qiiqiiqay noqdeen, aayaddii soonka lagu farad yeelay Qur-aanka ku jirta noo sheeg. Qur-aanku akhrisaa filamo?
Haa.
Hal aayad waxaa rabnaa, aayadihii oo soonka lagu farad yeelay noo sheeg.
Shahru Ramadaan alladhi unzila fiihi alqur'aan.
Aayadda ka horeysa akhri.
Wallaahi aayadda horta midda soonka waa taas, laakiin midda ku koraysana.
Yaa ayuha aladiina aamanuu.
Idaa ya alladina aamanuu idaa tadaayantuna.
Maya, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba.
Kutiba calaykum siyaama kama kutiba cala alladina min qablikum lacalakum.
Maasha Allah, marka aad waa mahadsan tahay. Waxa waaye wixii haata bacd tacab washida, maasha Allah, barnaamijkii waa waxaan kuu tirgalnay hadiyad. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkana hadiyadan noogu doonto.
Sax, aad ugu faraxsanaa.
Maasha Allah, su-aasha waxa waaye waa la haleeli karaa waana la saxi karaa. Muhiimaddu wax waaye inaa un wax le insha Allahu tacaala hor usu socdo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa.
Aad waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتب.
Kusoo dhow walaalkay kanaalka Zayn Alcaabidiin 114. Ugu horeen magacaaga?
Waa dhowahay aad iyo aad. Magacayga Yaasiin Cusmaan Cali baa la dhahaa. Waa ku dhowahay barnaamijka diiniga.
Maasha Allah, su-aalaha insha Allahu tacaala tijaaba aqoontaadi ah inaa nagala qayb gashid, waxaan rajaynayaa inaad diyaar tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax laga qayb galo ama laga jawaabo ama laga faa'iidaysto oo diin ka fiican ma jiro.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Su-aasheena koowaad aan ku weydiin doonaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa aayadda Qur-aanka ugu dheer ku jirta, noo sheeg.
Ma Suurat Albaqara ku jirtaa hadda waa iga.
Okay, maasha Allah, waa heesaa.
Haa, aayaddii baa hadda ay dul marsane, laakiin Suurat Albaqara ku jirtaa.
Maasha Allah, isku daysu bog ugu dambeeya, bogga ka horeeya haddaan ku.
Haa, waa fahmaya, laakiin aayaddii baa hadda iga maqan, laakiin Suurat Albaqara ku jirta waa ogahay, waa dareensana.
Maya, 50% aa heesaa, 50 aa dhiman.
Niyo waa saas, intaasna ma dhaafin karo.
Ay mid kale kugu dina si nadiifa u sheegaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaad ka jawaabtid suuraddii ugu horreysay lagu soo dejiyey Qur-aanka, noo sheeg.
Waa Iqra, iqra bismi rabbika waa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad waa mahadsantahay, waa ka jawaabtay. Tii koowaad haba ku hareer martay, laakiin tii labaad maasha Allah waa ka baxsatay. Muhiimaduna waxa waa inaa su-aasha yani aa isku dhiirnaashaha waa inaa muujisid aqoontaadi, maasha Allah, yani si loo baahnaa waaye. Marka barnaamij waxaan ku tirgalnay saacaddaani musabixada ah, marka insha Allahu tacaala.
Allah, waa u baahnaa, hor waa u baahnaa, maasha Allah. Waxaa weeye barnaamijkan waa barnaamij maaragtay diini ah. Wax dee laysaga faa'iideeyo ama laga shaqeeyo oo diin ka qiimo badanna ma jiraan. Idinka waxaa idinku dhiirigelinayaa, ajarna waa ka helaysaan. Waxa weeye waana dee wixii laynoo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Waxaa adduunka laynoo keenay inaan maaragtay dee diintan dadka gaarsiino, inana ku camal falno. Marka aniga waa idinku dhiirigelinayaa barnaamijkaas sii wada. Waad aragtaanoo youtuberadu dee ciiddaasay ka bateen, kuwa wax kale ka shaqaynayo oo waxyaalo kale ka shaqaynayaa jira, laakiin waxaa ugu qiimo badan qofka diinta Ilaahay ka shaqeeya. Wax ka qiimo badan ma laha. Ilaahayna waa ugu dhowaanaysaa, dadka dhexdiisana samcad iyo sharaf baad ku lahaanaysaa. Marka aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa, waadna ku mahadsantihiin. Waxaa weeye baro diintaada oo haddana laysku siinayo jaayse, laysku siinayo, waa waxaan la heli karin. Aad baa u mahadsantihiin, sii wadaa idin leeyahay.
Jazaaka Allahu khayr, aad waa mahadsantahay walaalkay.
من لا يشكر الناس لا يشكر الله. لهذا شكرا لكل الذين وقفوا معنا وقت ضيقنا وحاجتنا،